Somaliland 31 mas'uuliyiin dowladeed ah ayaa ku eedeysan xatooyo lacag dhan 5 bilyan oo shilinka Somaliland ah oo la xaday, sida ku cad khudbaddii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey maanta oo Isniina 8-da bisha Maarj 2021. Waxa uu madaxweynuhu sheegay hanti dhowrka qaranku waxa uu baadhis maaliyadeed iyo mid maamul ku sameeyey ilaa 72 ka mid ah hay'adaha dawliga ah, iyada oo muddada baadhistu socotay la soo eedeeyey 31 mas'uuliyiin dowladeed ah oo loo haysta inay lunsadeen xoolo ummadeed, islamarkaana ay hadda yihiin garsugayaal maxkamadeed. Geesta kale, waxaa madaxweynuhu sheegay in khasnadda dowladda dib loogu soo celiyey lacag dhan 5 bilyan oo shilinka Somaliland ah, taasi oo hore looga xaday qaranka Somaliland.
Sanadkii dhaweyto hanti dhowrku wuxuu baadhay 72 hay'adood oo dowladda ah. Inkastoo sharcigu dhigaayo shirkadaha waaweyn ee qalabkuna hanti ay yihiin in la baaro ah, weli heerkaa maynaan gaarin. Waxaynu ku ognahay in xukuumadda qudhorta ka adkaano. 32-ka waxaa la soo eedeeyey 31 mas'uul oo dowladda u shaqeeya oo hadda u eedeysan lunsi hanti qarneed. Waxaa la soo celiyey lacag gaaraysa 5 bilyan oo ka maqnayd khasnadda dowladda.